Ahlan wasahlan wadaagayaal, maanta waa quraacdii ugu dambeysay ee bisha Ramadaano beri noo soo gelaysa. Waa broccoli iyo ukun keliya ayaan ka sameynayaa. Sidaa ayaan broccolinka u jarjaranayaa anigoo daawo soo qaadanaya, saliid yar marinaya afarta geesood. Haddaba broccoli waa difaaca jirka, waa vitamin C, waa vitamin K iyo ka hortagga dhiigga inuu fududeeyo. Sidaasoo kale ukuntuna waa brotiin, waa labada nooc. Cusbo yar ayaan, ukun yar ayaan haddana mar kale halkaa ugu sameeyaa si aan u qurxiyo caafimaad. Kadibna cusbo iyo black pepper unbaa ama filfil unbaan sameynaya. Waa intaa keliya. Waan ka qaaday, waan daboolay, aayar baan markaa dhexda uga sameeyey. Wadaagayaal, xaggee naga daawanaysaa? Quraacdan wuxuu u wanaagsan yahay dadka dhibaatada ka haysta faad iyo dhibaato weyn. Sidaa ayaan maanta ugu soo xirayaa quraacdii Mahad Cabdulle. Waa barnaamijkii La Quraaco oo muddo 30 cisho aan ka nasan doono. Aad baad u mahadsantihiin ku xirnaada haddaba barta Mahad Cabdulle uu ku leeyahay meel walba baraha bulshada. Anagoo kama shaqayno siyaasadan iyo qabyaaladan soo yaacayda ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Broccoli iyo ukun, Mahad Cabdulle, khayr baan isku ognahay. Xaggee baad naga daawanaysaa? Aad baad u mahadsantihiin.